Ee la qadaray, qadaa'an maqdiyan buu noqday. Aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinay risaalaati Illaahi, risaalooyinka Alle, waa rusushii, wayakhshawnahu, Ilaah bay ka cabsanayaan. Kuwa la mid noqo adi Nebi Muxamedow. Kuwa walaa yakhshawna ka cabsan maayaan axadan qof ila Allah, Ilaah keligii maahaane. Faqtadi bihim yaa Muxammadu sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedow, kuwa kaga dayo, cidnaha kaga baqin, waxa Ilaah kuu jideeyeyna qaado. Wakafaa billaahi, Allahna ku filan, xasiiban ilaaliye. Maa kaana ma ahanin buu Rabbi yidhi Muxamedun Nebi Muxamed abaa axadin qof aabbihiisa min rijaalikum raggiini ka mida, qof uu dhalayba ma joogo. Ilmuhu dhalay Qaasim iyo Daahir iyo Dayib iyo Cabdullahi yaraantii buu wada dhinteen, wiil u soo qaangaarayba maba jirin. Walaakin Nabi Maxamed rasuulallahi weeye, rasuul Rabbi uu soo diray weeyaan. Wa khaatama nabiyiina, nebiyaalkii u dambeeyey weeye, nebi ka dambeeya aan jirin, laa rasuul walaa nebi. Haddii la sheegtana waa gaalnimo, haddii loo rumeeyana waa gaalnimo. Haddaad maqasha hebel baa nebinimuu sheegtay, kaa gaal weeyaan. Ka ku rumeeyo ku qaatayna waa gaal kale. Nebi ka dambeeyaan jirin, rasuul ka dambeeyaan jirin. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, bikulli shayin wax kasta caliiman alla og. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humuumina.